Idaa nataqa asafiihu falaa tajibhu. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: idaa nadaqa asafiihu, doqonka wax magaradka axmaqa ah hadduu hadlo, falaa tajibhu, ha u hajiibin oo macnaha su'aalihiisa jawaab ha ka bixinin. Fa khayrun, waxaa khayr badan, min ijaabatihi, khayrlaawahaas axmaqa ah ee safiiha ah ee wax magaradka ah ajiibadiisa intaad u ajiibi lahayd oo jawaab aad siin lahayd, assukuutu ayaa ka khayr badan. Inaad ka aamusto ayaa u khayr badan, taasaa ka khayr badan. Maxaa yeelay, xitaa low aad ka jawaabto wuxuu ku weydiiyo, asigaanba wax ku weydiinayninbu. Horta su'aasha inuu ka hor imaado amba inuu telefoonkaa soo waco wax kuma weydiinayo, balse maalintu haddana uu meelaha uu ku soo qorqoro ama si kale uu soo sameeyana, haddaad uga jawaabto oo jawaab aad siiso, jawaab kooban oo wanaagsan oo khayr ah aad siiso, wax weeyaan macnaha meel kale oon diin ahayn ayuu kuu dirayaa. Marka imaamku wuxuu leeyahay: fa khayrun, waxaa khayr badan, min ijaabatihi, u ajiibadiisii waxaa ka khayr badan assukuut. Fain kallamtahu, safiiha axmaqa ah ee doqonka ah haddaad u jawaabto oo macnaha hadalladiisii aad ka jawaabto oo jawaab aad ka bixiso, farajta canhu, culays haayey ayaad ka qaaday. Ilan ruux hadduu qalbiga ka jiran yahay oo qalbiga uu ka jiran yahay, culays baa saaran. Marka haddaad u jawaabto, culays ayaad ka qaaday. Culayskaas ahaaye qalbiga ha ku gubtee, waxaa la rabaa marka inaadan u jawaabin, aad ka aamusto. Wa in khallaytahu, haddaad ka qalayso, aad iska dayso oo adiga macnaa aadan wax u jawaabinne, kamadan liajli kamadin, gubasho daraaddeedii ayuu yamuutu u dhimanaya, ayuu u geeriyoonaya. Qalbiga ayaa ku gubanayo, say qalbiga iyo laabta ay ugu gubanayso sidaas ayuu ku dhimanaya, sidaas ayuu qiyaamaha ku tagaya. Marka qof laabtiisa xanuunsanoo laabtiisa jiranna lama rabo. Waxaa la rabaa in qofka laabtiisa ay nadiif ahaato. Aakhira waxaa looga baahan yahay qalbi saliim ah oo nadiif ah oo wasakh iyo shirki iyo balaayo aanan lahayn.